الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد منهم أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xaflad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayaan wiilasheena iyo gabdhaheena. Waa wax aad loogu farxo, wax weyn oo aad loogu farxo waaye. Maanta farxaddeena waalidiinta haddaan nahay mala soo koobi karo. Waa waxaan aad ugu faraxno wiilasheena iyo gabdhaheena oo maaragtay maanta qur'aanka kalaamullaahi ku qalinjibinayo. Wax badanoo waxaa jiro maanta waalidiin badanoo ilmahooda meelaha iska socdo, aan qur'aanka barin, aan qur'aanka nasiib u yeelanin. Marka Ilaahay nimcoona siiyey, alxamdulilah. Waxaan nasiib u yeelanay ardaydeen, ilmaheenna maanta inay maaragtay qur'aanka kaliimullaahi inay maaragtay maanta ay bartaan, ay ku qalinjibiyaan oo Ilaahayna naga soo qaybgeliyo. Marka waa nimcad oo Ilaahayna siiyey. Qaala Allahu tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: nimcad maaragtay haddaa aragtaan, Ilaahay xaggiisa ayay idinkaga timid. Marka nimcaa Ilaahayna siiyey, waxaan mudannahay wax badan inaan shukrino, maaragtay Ilaahay aan ku xamdino, aan ku shukrino. La in shakartum la aziidannakum. Haddaan shukrino, Ilaahay waa noo ziyaadinaa. Kuwa kaloo jiilkan jiilka ka dambeeyana maaragtay ee sidaan oo kaloo maaragtay noogu dhigaa oo qur'aankan Ilaahay ugu sahlinaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maaragtay kasoo qaybgalayaasha xafladdan, kasoo qalinjibinta kasoo qaybgalay, sida maaragtay macallimiinta, culamaa'udiinka, odayaasha, cuqaasha, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo macalinkeena qaaliga nugu ah, Macallin Cabdullaahi Shariif. Macallinna waxaan leenahay abaalkaaga ma gudi karno. Abaalkaaga Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay abaalkaaga jannatul aclaa Ilaahay maaragtay kugu abaalmariyo. Macallin, intaasaan Ilaahay kaaga baryaynaa, anaga maaragtay kuuma gudi karno abaalkaada. Marka Ilaahay jannatul firdows abaalkaaga Allah kugu abaalmariyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رضي الله عنه. Can Abi Dar Alghifaari waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah kalaa noqonay, fiimaa yarawna uu ka wariyey, can rabbihi, rabbigiisa, qaal wuxuu dhahay: yaa cibaadii, addoomankaygiio, innii aniga xaramtu, waxaa idinka xaaraamiyey, addulma, dulmiga, calaa nafsii, nafsadeeda, wajacaltuhu, waxaa idinka dhigay, baynakum, dhexdiina, muxarama, mid xaaraam ah, falaa tadaalamu, waa isdulmina. Yaa cibaadii, addoomankaygiio, kullukum, dhammaantiin, daala, waa dhunsantii, ilaa man hadawtuhu, qofa aniga hanuuniye maane, fastahduunii, hanuun weydiista, ahdikum, waa idin hanuunina. Yaa cibaadii, addoomankaygiio, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waa baahantiin, ilaa man kasawtuhu, qofaa raashin siiya maane, fastadcimuunii, raashin weydiista, adcimkum, waa idin siinaa. Yaa cibaadii, addoomankaygiio, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawantiin, ilaa man kasawtuhu, qofa aniga mara siiya maane, fastaksuunii, mara weydiista, aksukum, waa idin siinaa. Yaa cibaadii, addoomankaygiio, innakum, idinka, tukhduuna, waad gafaysaan, bileyli, habeenkii, wannahaari, maalintii, wa ana, anigana, aqfiru dunuuba, mid dembiyada dhaafa ayaan ahay, fastakfiruuni, dembi dhaaf weydiista, aqfir lakum, waa idin dembi dhaafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام